Qofka noloshiisa waxay qiimo yeeshataa waxay tahay inta qiimo uu ku kordhinayo bulshada dadka kale, waa jacayl, saaxiibtinimo iyo wax walba oo wanaag ah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Dhammaan asxaabta aan Alla dartiisa u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada baa idin leeyahay. Waxaan idinku soo dhaweynaya waxay tahay gacmo furan iyo qalbi idin jecel, maskax mar walba idinka fakeraya, dheg jecel mar walba hadalkiina inay maqasho, il jecel mar walba qoraaladiina quruxda badan inay aragto, oo sidata dhiiragelin iyo duco iyo wanaag iyo khayr oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xifdimo baa joogtaan baan idin leeyahay. Inta maalin ay u tahay waxaan leeyahay waxay tahay maalin wanaagsan. Inta galab u tahayna waxaan leeyahay waxay tahay galab wanaagsan. Inta habeen ay u tahay waxaan leeyahay waxay tahay habeen wanaagsan. Walaalayaal, maalin walba Xasan Albasri hadal cajiib uu leeyahay. Xasan Albasri nin la yirahdo cajiib, yani wuxuu leeyahay waxay tahay maalin walba, maalin walba oo dhalanaya, maalin walba oo dhalanaya waxay ku leedahay waxay tahay adiga iyo aniga waxayna leedahay ana yawmun jadiid, waxaan ahay maalin cusub, maalin cusub ayaan ahay, maalin cusub oo yani fresh ah ayaan ahay, maalin cusub ayaan ahay, iga faa'iidayso, ma soo laabanaya ilaa maalinta qiyaamo. Cajiib. Maalin walba yani maanta waad nooshahay, waa maalin cusub, shalay ma ahan, beritana ma ahan. Ha ka fakerin wixii shalay dhacay, sababtoo waxay tahay maba nooshidba. Maanta ayaa yimid, qalbigaaga saafi ka dhig, fursad ayaad leedahay. Noloshanna hal mar unbaad nooshahay, noloshan laba mar ma noolid, hal mar unbaad dhalatay, hal mar ayaadna noloshan ka tegaysaa. Haddaba haddaad qof jeclaatid muuji, haddaad qof dareen aad u qaadid ama qof aad jeclaatid muuji, dadka wax tar, dadka anfac, noqo qof dadka wax anfacaya. Markaad maqan tahay noqo qof la dhahayo loo xiisayo, noqo qofka dadka markay arkaan ay dhahayaan wow, yacni qof dadka markay arkaan ay rabaan asiga oo kale ay noqdaan, noqo qofkaas oo kale. Sababtu waxay tahay noloshan waxaad nooshahay waxay tahay hal mar oo keliya, aan ka faa'iidaysano. Marka hadalka Xasan Basri hadda ku laabano waxay tahay, wuxuu leeyahay maalin walba cusub oo dhalanaya wuxuu ku leeyahay maalin cusub ayaan ahay, iga faa'iidayso, ma soo laabanaya ilaa maalinta qiyaamo maahane. Marka ikhwaani alacizaa, hadalka marka ugu horey aan ku bilaabayay oo ahayd noloshaada adigay daawanaya, noloshaada waxay qiimo leedahay, noloshaada waxay qiimo leedahay, adiga waxaad qiimo leedahay waxay tahay adduunka dadka waxaa qiimo ku leedahay, Ilaahay agtiisana waxaad qiimo ku leedahay waxay tahay inta qiimo, inta wax aad ku kordhinaysid, aad ku kordhinaysid bulshada. Aan ku celiyo, adiga waxaad qiimo aad leedahay waxay tahay qiimo waxaad leedahay oo dadka agtoodana aad ka leedahay, Ilaah agtiisana aad ka leedahay waxay tahay inta qiimo waxa aad ku kordhinaysid bulshada. Ha ahaato wanaag, ha ahaato inaad caawisid ha ahaato qofka murug haya inaad caawisid ha ahaato, jacayl aad ku kordhinaysid, saaxiibtinimo aad ku kordhinaysid ha ahaato, wanaag aad ku kordhinaysid ha ahaato, iyo waxay la mid tahay wax aad ku kordhinaysid bulshada. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay, waxaa la yirahdaa waxay tahay adiga haddaadan adduunka wax ku siyaadin, haddaadan ummadda anficin, haddaadan wanaag la imanin, haddaadan wanaag aadan samaynin, adiga ayaaba noqdaba adduunka, adaaba ziyaada ku noqdaba, adaaba adduunka ziyaada ku noqda haddaadan wax ziyaada ku kordhin, haddaadan ummadda anficin. Walaalayaal, haddii la fiiriyo hamiga iyo meelaha ay tiigsanayeen iyo goolasha ay lahaayeen saxaabada, wallahi waad yaabaysaa, maskaxda ayaaba cajiib, yani wax maskaxda geli kara xitaa ma ahan. Badda mida saxaabi ka mid ah badda istaaga wuxuu yiri wallahi hadday ummadda baddan gadaashooda ay ku noolaan lahaayeen dacwada diinta waa gaarsiin lahaa buu leeyahay. Diinta yani waxay ahaayeen dad waddo walba u maraya wanaagii khayrkiisa u faafiyaan, waddo walba u maraya si ay u gaaraan hadafkoodii. Nabi sal slam wuxuu leeyahay mataqaanaa almu'minu alqawiy, mu'minka qawiga ah, adag, hamiga leh, go'aanka leh, adag, haa markuu dhaho samaynaya, maya markuu dhahana aanan samaynayn. Qofka yacni go'aanka leh, mu'minka qawiga ah, iimaan leh oo taacada Ilaah subxana watacaala ku hoggaansan, adduunkana dadaalaya, shaqaysta oo dhinac walba ku wanaagsan ayaa ka qayb badan mu'minka kale daciifka ah. Waa daciif, Waa qof go'aan leh ma ahan, qof hami leh ma ahan, qof waxaa adduunkan uu iska nool yahay, qiimo ma lahan. Haddaad dhahdid maxaad u nooshaa, wuxuu ku leeyahay saa u noolaado. Haye, maxaas yacni wuu iska nool yahay cun adduunkan dhan waxay la tahay, waxay tahay cun, cab oo jiifo, haddana maalinta kale salaaduu tukanaya, wuu cunaa, wuu jiifanaa, bes. Noloshiis maalin walba waa isku mid. Maanta wuu soo kacaya, haddana cuntuu cunaya, wuu baxaya, wuu soo laabanaya, haddana maalinta kale sidoo kale nolosha oo dhan. Yacni maxaa adiga dadka ku siyaadisay? Waa su'aal mudan in laisweydiiyo. Maxaad adiga qiimo ilaa intee la eg ayaa dadka aad ku siyaadisay? Maxaa dadka adiga aad u tartay? Maxaa dadka adiga aad u tartay? Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiis cajiib ah, wuxuu leeyahay yacni axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilahi subxaana wa tacala uu ugu jeclay mataqaanaan, axabu nnaas ila dadka oo Ilahi subxana uu ugu jeclay mataqaanaan waa yacni kuwa dadka caawiya. Cajiib. Ama farxad aad gelinaysid qalbigaaga, walaalkaaga farxad aad gelinaysid qalbigiisa, yacni farxad aad gelinaysid waxay ka mid tahay acmaasha Ilahi subxaana wa tacala uu ugu jecel yahay. Dadka Ilahi ugu jecelna waxay tahay dadka yacni caawinaya dadka kale. Marka walaalayaal, ikhwaani alacizaa, waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay ummaddan Soomaaliya inay u baahan tahay in qof walba anaga naga mid ah bulshada wax uu ku kordhiyo. Tusaale baad tahay, tusaale baa u tahay dadka hadda soo koraya, tusaale baa u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qof walba anaga naga mid ah in bulshada wax uu ku kordhiyo, hami, hadaf iyo qorsho noloshan in uu dejiso. Sababto waxay tahay hal mar unbaad nooshahay, noloshan ka faa'iidayso. Su'aal baan ku weydiinayaa: markaad geeriyootid kadib dadka maxay dhihi doonaan? Maxay dhihi doonaan dadka markaa geeriyoodo adduunka markaa kadib? Maxaa la dhihi doonaa? Xaliima sidaa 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 bay ahayd, Khadiija sidaa sidaa. Maxay dhihi doonaan dadka? Maxay kaa sheegi doonaan? Ma waxaa la dhihi doonaa qof wanaagsan bay ahayd? Miyaa lagu xiisi doonaa? Mise waxaa tahay qof adduunka markuu joogo iyo markuu ka tagay isku mid ah, yacni qof waxba aanan dadka aanan kusoo kordhinaynba, qof qiimo dadka aanan agtooda ka lahayn miyaad ahayd? Sidee ahayd miya? Yani qof maxaa lagugu soo xasuusan doonaa? Marka waxaa loo baahan, marka walaalayaal, qof walba anaga naga mid tahay hadaf inuu dejisto. Hadaf dejiso. Adduunkan waqtiga way kooban tahay, qabo. Dadka qaarkood waxay beriyaan qaban doonaa, beridan baan qaban doonaa kuliya, beriyaan qaban doonaa, beriyaan toobad keeni doonaa, beritaan shaqadaas qaban doonaa. Berito waa goorma horta? Beri male gaar emaasi, berito waa maanta. Shalay waxaa leedahay beritan maanta waay. Maanta hadaad dhahd beritan goormee waa? Ma beri khiyaam miya? Waa may beritadan oo ani ma fahminba. Berito, berito, berito maanta weeyaan. Midna aa ogaan, wax la yiraahdo ma jirto maalin habboon ama fursad wax la yiraahdo ma jirto. Maanta ku habboon tahay. Xilli walba sameey, xilli walba aad qaban kartid hadda qabo. Camal ha dibdhigin, ha dhihin beritaa sameyna, beridan baa sameyna. Haddaba haddii aad awoodid inaad qabatid, qabo. Yacni hadda ayaad noosha, saacad kadib inaad noosha ma ogtid. Sidaas ayaa loo baahan qofka in uu ku noolaado noloshiisa hadaf inuu dejisto, meel inuu u socdo, uu ogyahay sababta uu nool yahay, ahdaaf inuu dejisto. Sidoo kale siduu u gaari lahaa ahdaaftaas inuu dejisto. Meeshaas ayaan rabaa inaan gaaro. Dhinac walba qofka inuu ku guuleysto. Qofka mu'minka waa tusaale. Qofka mu'minka waa tusaalaha loogu dayan lahaa, waa qofka loo baahan yahay role modelka, tusaalaha saxda ah loo baahan yahay lagu dayan lahaa. Waa inuu noqdaa marka qofka mu'minka qof ku guuleysta dhanka dhaqaalaha, qofka ku guuleysta dhanka xiriirka bulshada uu la leeyahay, qof ku guuleysta diintiisa, yani salaada iyo acmaasha uu sameynaya oo dhan. Waa inuu ku guuleystaa dhinac walba ku guuleyso. Qaad adi Rabbi ayaad leedahay, Rabbi ayaad haysataa, gacan ducaa ayaad haysataa. Waxaad awoodaa waxay tahay mar walba haddii arrin ay ku asiibto, sima gacanta Rabbiga u taago. Rabbi ayaa kula jira, tala saaro Rabbiga caza wajal, dhaqaaq. Maxaad sugaysaa? Wax walba go'aanso, sameey. Wax walba, waxbarasho ha ahaato, inaad wax soo geedid ha ahaato, in noloshaada waxaa ka bedesha ha ahaato, in adiga khatar iska sii dhigtid ha ahaato, dhinac walba. Yani maanta weeyaa maalinta loo baahan qof walba anaga naga mid tahay hurdada inuu ka kaco, inuu is yiraahdo waa maanta maalinta aan isbedeli lahaa, maalinta aan horumari lahaa, maalinta aan tusi lahaa adduunka qofka aniga aan ahay, maalinta magacayga aan dhigi lahaa weeyaan. Waa maalinta taariikhda aan geli lahaa, waa maalinta ay dadka arki lahaayeen qofka aniga aan ahay. Dadka wax ku ziyaadi adduunka. Haddaan wax ku ziyaadin ayaa adaab ziyaada ku noqda adaab. Yani waa shay aanan loo baahnayn. Marka waxaa loo baahan waxay tahay qof walba mas'uuliyad inuu qaado. Walaalayaal, meeqa aayad ayaa taqaanaa? Meeqa aayad ayaa taqaanaa? Meeqa aayadood dadka bar? Meeqa aayadood, meeqa waxaa taqaanaa adiga? Dadka bar.
Caruur aad jirta aanan aqoon, dadka bar, ajira ku soconaya. Waxyaabaha cilmiga taqaanid, dhaqamaha aad taqaanid, cilmiga aniga kama wada oo keliya Qur'aanka, may, xisaabta dad ku fiicantaha bar dadka, af Ingiriiska dad ku fiicantaha bar dadka, dhinac walba, ganacsiga dad ku fiicantaha bar sida dadka sida loo ganacsado. Haddaad ku fiican tahay dhinac taariikhda, dad ku fiican tahay bar dadka taariikhda. Dhinac walba culumtaasna waa loo baahan yahay. Qofku waa inuu adduunka aakhira iyo adduunka waa inuu ku guuleystaa. Adduunka waa wadada loo mara aakhiro. Qofkaanan adduunka ku guuleysan, aakhira maba ku guuleystaba. Cajiib, yacni qofka adduunkan aanan acmaal wanaagsan waqtigiisa oo shaytaanka aan la dagaaltamin, nafsadiisa aan la dagaaltamin, oo nafsadiisa aan ka guuleysan, lagama yaabo inuu janno u galo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan waxay tahay in qof walba anaga naga mid tahay inuu dadaalo, uu isweydiiyo: maxaad u nooshahay adduunka? Hadafkaa ka leedahay maxay tahay? Cun, cab, jiifa, soo kaxaya, kadibna maxaa u nooshahay adiga horta? Maxaa u nooshahay? Maxaa u jirtaa adiga? Maxaa dadka aad hadhow uga tegi doontaa? Wax bedel, yani wax saameyn ummadda ku yeesho waa shay loo baahan yahay. Qof walba anaga naga mid ah in su-aalahaas uu isweydiiye, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, su-aasha maanta waxay ahayd marka isweydii: intee qiimo ayaad ku kordhisay bulshada, ummadda, dadka? Sababtu waxay tahay qiimahaas aad ku kordhinaysid ajar iyo xasanaad ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu kugu siinayaa. Diinta ayay ka mid tahay waxyaabaa loo baahan yahay in anaga aan qabano. Aad iyo aad baa umahadsanti. Jazaakum Allahu alfa khayra wabaarakum Allahu fiikum. Intaa baan jeclaystaa inaa idinla wadaago maadaama idin jeclahay ilaa dartiisa. Insha Allahu tacaala video kala duwan haddaa rabtaan inaad daawataanna, dhanka YouTube ayaad igala socon kartaan, insha Allahu tacaala. Linkigana waa idin soo diraya, ayaa la iloobin subscribe in la sameeyo. Instagramna waa igala socon kartaan, iyo sidoo kale Snapchat. Maalin walba Snapchat waan duubaa. Walaalaha yacni Snapchat isticmaala, maalin ma jirto aan soo marin ilaa Snapchat waa duuba. Masha walaalo badan baa igala socda Snapchat, meeshaasna waa igala socon kartaan, Abubakar FSTV, Abubakar FSTV idin qora, insha Allahu tacaala. Inta Snapchat isticmaasha waa ka Abubakar FSTV, waa ka saa ujeedaan qoraalku waa halkan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantiin walaalayaal. Snapchat yaa la iloobin Snapchatkan halkan, insha Allahu tacaala. Inta Snapchat aan igala socon, aad iyo aad baa umahadsantiin, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, barakum Allahu fiikum. Snapchat way fududahay. Snapchat 10 second weeyaan, boqolaal awooda inaad duubtid adigoo yani 10 second wuu dhamaanaya, 10 second wuu dhamaanaya. Marka maalin waxyaabo kala duwan baan ka hadlaa, mawduucyo kala duwan, mawduuc anfacaya bulshada, dadka iga codsada kulli xikmado wix lamid ah oo dhan Snapchat ayaad ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Facebook waan soo galaa, laakiin ma u badni, badanaa video iyo waxyaabahaasaan soo geliyaa, laakiin Snapchat waa meesha aan ugu jeclahay. Walaalayaal sii jecel baa ku jira, maasha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr badan baa idin rajaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa habeen wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Videogan sii faafisay, walaalaha kale ay ugu faa'iidaystaan. Khayr badan baa idin rajaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay.